Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka timi doonaa hadduu Rabbi qadara jala jalaaluh anwaacu lidhaar. Qur-aanka marka la akhrinayo shan idhaar baa ku jira. Marka idhaarada noocaasaynu maanta insha Allah wax ka tilmaami doonaa hadduu Rabbi qadara tabaaraka wa tacaala. Anwaacu lidhaar marka waa shan. Ka ugu hore waxaa loo yaqaanaa alidhaaru alxalqi. Idhaaru alxalqi ayaa loo yaqaanaa. Waa in laga soo saaro nuunta reeban iyo tanwiinta makhrajkooda iyadoon la qunaynayn. Lix xaraf buu iska leeyahay, waa hamsiyaha, cayn iyo xaa, ghayn iyo khaa. Tusaale waxa weeyaan anhaar. Anhaar waa nuun asaakina bacdaha haa, fasaara xukmuha idhaara. Man khoof, man waa nuun reeban, kha baa ka dambaysa. Casiizun xakiim waa tanwiin, maxaa ka dambeeya? Xa baa ka dambaysa. Marka waxaa loo yaqaanaa idhaar alxalqi, alidhaaru alxalqi ayaa loo yaqaanaa. Waa nooca ugu horeeya aqsaamta shanta. Markaa nooca labaad waxaa loo yaqaanaa alidhaaru ashafawi. Waa in laga soo saaro miinta reeban makhraj iyadoon la qunaynayn. Xuruuftiisu waxa weeyaan xuruufta higaadoo dhan waa xuruuftiisa marka laga soo reebo miim iyo ba. Marka laga soo reebo miim iyo ba, marka laga soo reebo xuruufta higaadoo dhan waa xuruufta idhaaru shafawi baa loo yaqaanaa. Markaa miim reeban hadday ka daba dhacaan xuruufta higaadoo dhanba marka laga soo reebo labadaa xaraf ee ba iyo miim, waxaa la dhahayaa waa alidhaar ashafawi. Tusaale amthaalukum, am thaa, iminka miimka wuu reeban yahay, thaa baa ka dambaysa. Amthaa, yani miimka marka waa la muujinaya. Wahum dhaalimuun, miimku wuu reeban yahay, xarfu dhaa baa ka dambeeya. Am khuliquu, am miimkuu reeban yahay, xarfu khaa baa ka dambeeya. Marka waxa weeye idhaaru shafawi waa xuruufta higaadoo dhani hadday ka dambeeyaan miim reeban waxaa la odhanayaa alidhaar ashafawi baa la dhahayaa. Waa idhaaru shafawi ee la dhahaya. Marka waa la muujinaya isagana. Xuruufta higaadoo dhani hadday ka dambeeyaan waxaa loo yaqaanaa miim reeban, marka laga soo reebo aya miim waa la muujinaya, waa la idhaarinaya, laakiin ba'dii miimkaga lama idhaarin, lama muujinayo iyaga. Kaasina waxa weeyaan qaybtii labaad aqsaamta shanta ahayd. Ka saddexaad waxaa loo yaqaanaa alidhaaru alqamari. Waxaan soo sheegnay laba idhaaroo hore, idhaar alxalqi iyo alidhaar alshafawi. Ka saddexaad marka waxa weeyaan alidhaaru alqamari. Ka saddexaad weeyaan waxa weeyaan idhaaru alqamari waa laamtii loo jiray laamu tacriif, laamu tacriif laamtii la odhan jiray ama al sida loo yaqaano. Hadday 14 xaraf hadday ka daba dhacdo, meeqo 14 xaraf ka daba dhacdo laamta laamu tacriifku, yani waa la muujiya, waa la idhaarinaya, waa la muujinaya. 14ta xaraf waxa weeyaan hamsaha, ba'da, ghaynka, xa'da, jiimka, kaafka, wowga, kha'da, fa'da, caynka, qoofka, ya'da, miimka, ha'da. Ibqi xajaka wa khaf caqiima. 14-kaa xaraf hadday laamu tacriif ay ka daba dhacaan ama al waxa loo yaqaano waa la muujinaya. Iminka albaari, iminka al waa al weeyaan, maxaa ka dambeeya? Ba baa ka dambeeya, waa la muujinaya. Ba maxay ka mid tahay? Ibqi oo ku jirta. Alkhaaliq, al waa la muujinaya, maxaa ka dambeeya? Kha baa ka dambaysa. Khadu meeday? Waa khaf, waata ku jirta. Alwaduud waa la muujinayaa, wow ayaa ka dambeeya. Waa khaf caqiima, waa la muujinaya. Marka kaasi waxaa qayb saddexaad weeyaan aqsaamtii shanta ahayd. Qismiga afraad waa idhaar mutlaq weeyaan. Idhaar mutlaqu isagu wuxuu ku imanayaa idqaamku marka labaa loo qaybiyaa: idqaam yani hal kelmad ku wada jira iyo idqaam laba kelmad ku wada jira. Idqaamka laba kelmad ku wada jira waa idqaam isagoo caadiya oo laba qayb kan loo qaybiyaa, biqunna iyo bikayri qunna. Laakiin idqaamka bikalima waaxida ku wada jira isagu waxaa loo yaqaanaa idhaar mutlaq baa loo yaqaanaa. Qur-aanka oo dhanna waxaa dhacay afar ka mid qur-aanka o dhan ba dhacay, yani addunyaa, bunyaan, sinwaan, qinwaan. Asal waxaa in la dhaho dunya, waayo nuur reeban oo yay ka dambayso xukunkeedu idqaam buu ahaa, laakiinse waa idqaam bikelima waaxida oo lama idqaamayo ee waa la muujinaya. Addunyaa, bunyaan la mid.
Waa nuun reeban bacdaha yaa. Sin waa la mid, waa nuun reeban bacdaha wow. Qin waana nuun reeban bacdaha wow. Marka in la idqaamo ayuu ahaa, laakiin lama idqaamin. Marka waxaa loo bixiyey idhaar mutlaq baa loo bixiyey. Markaas waxa weeyaan qeybtii afraad aqsaamtii shanta ahayd ee idhaarku uu iska lahaa. Qeybta ugu dambaysa waxaa loo yaqaanaa idhaaru riwaaya loo yaqaanaa. Waxa weeyaan nuuntii reebanayd hadduu ka dambeeyo xarfu waaw, hadduu ka dambeeyo, qur-aankoo dhanba waxay dhacday laba mowdic: Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Yani Yaasiin marka la qoro nuun baa u dambeeya, nuunku wuu reeban yahay, wow baa ku xiga, xukunkiisu wuxuu noqon lahaa idqaam bigunna ayuu xukunkiisu noqon lahaa, laakiinse lama idqaamin ee waa la muujiyey. Marka waxaa loo yaqaanaa idhaaru riwaaya loo yaqaanaa. Aayadda labaadna waxa weeyaan nuun waalqalami wamaa yasduruun. Yani nuun marka la qoro, nuun nuunka dambe wuu reeban yahay, maxaa ka dambeeya? Wuubaa ka dambeeya, xukunkiisu wuxuu noqon idqaam buu noqon, laakiin lama idqaamin ee waa la muujiyey. Marka waxaa loo yaqaanaa idhaaru riwaaya loo yaqaanaa, waa qeybtii shanaad.